A famine, as it did last year.
Shirkii ka dhacay London isbuucii hore waxa uu ahaa mid lagu xaqiijinayo dareenka caalamku markiiba ka muujiyey arrintan. Marka guusha weyn ee la gaaray sanadkii hore waxay ahayd qayladhaanta iyo suurtagalnimada in ay ka dhacdo macluul Soomaaliya, taasoo xilli hore laga digay, maxaa yeelay hay-adaha gargaarka markaas ayay diyaargaroobeen ilaa xad welibana si dhaqso ah. Tanina waxa ay xaqiijinaysaa in baahida dadka aadka u ildaran in la gaari karo. Sanadkanna waxaynu rajaynaynaa in aynu samayno si la mid ah diyaargarowgii hore, maxaa yeelay waxaa muuqata in ay jiraan dad gaaraya 5.4 milyan oo baahan, kuwaasi oo ku sugan Soomaaliya, waana tiro aada u badan. Kalabar dadkaasna waxa ay ku jiraan xaalad aada u qallafsan. Marka nuxurka dhacdadii London waxa ay ahayd in la xasuusiyo caalamka oo la yidhaahdo dhibaatadan weli ma dhammaan, shaqo wanaagsanna waan qabanay sanadkii tegay. Iyaga oo kaashanaya dowladda Soomaaliya iyo maamuladeeda, waxaanu doonaynaa in aanu shaqo kale oo wanaagsan samayno sanadkan, innaga oo ka shidaal qaadanayna warbixinada aynu helayno. Marka kalsooni badan ayaynu qabnaa. Si loo guulaystana waa in qof kasta uu gacan ka geysto, caalamkuna uusan waxba la hagran sidii ay sameeyeen sanadkii hore. Laakiin lacag badan ayay hore xubnahan u ballanqaadeen. Marka waa bilow wanaagsan. Dowladda dhexe ee Soomaaliyana waxaa laga doonayaa in ay doorkooda qaataan, iyaga oo xaqiijinaya sidii gargaarka bini-aadamnimo loogu heli lahaa hanaan lagu gaarsiiyo dadka u baahan. Haddii arrimahan aynu samayno, waxaa markaas aynu weecin karnaa macluusha sanadkan sidii la yeelayba sanadkii hore.
Then we believe that a famine can be averted this year as it was last year.
UK Soomaaliya waxay ugu deeqday 21 milyan oo dheeraad ah. Sidee rabtiin lacagahaas inaad u bixisaan? Sideed rabtiin in lacagahaas ay u gaaraan dadka baahiyaha u qaba in la gaarsiiyo?
One of the great successes of last year was that we really achieved a lot of relief through transferring money directly.
Mid ka mid ah guulihii la gaaray sanadkii hore waxa ay ahayd xaqiiqdii in aynu ku guulaysanay innaga oo lacag si toos ah ugu gudbinay bulshada ay abaartu ku dhufatay ee baahida ku sugan. Marka mid ka mid ah xulashadeenna sanadkan waxa ay noqon doontaa in aanu arrintaas sii wadno oo lacag u gudbino qoysaska u baahan, si ay awood ugu helaan in ay aadaan suuqyada goobaha ay degan yihiin ku yaalla, kuna iibsadaan raashiinka, biyaha qoysaskoodu ay u baahan yihiin. Intaas waxaa dheer inaan lacag u qoondayno lagu daweeyo caruurta aadka u nafaqa daraysan, si deg deg ahna loo quudiyo shakhsiyaadka aan gaari karin suuqyada si ay wax ugu soo iibsadaan, in laga taageero dadka qaabkii ay biyo ku heli lahaayeen, nadaafadda iyo daweynta degdega oo loo sameeya dadka u baahan. Sidoo kalena lacagta qaar waxa ay gaari doontaa dadka xoolo dhaqatada ah iyo beeralayda, si ay noloshoodii ugu maareeyaan, biyana ay ugu helaan xoolahooda, taasoo muhiim u ah noloshooda.
Maintain or restart their livelihoods in that area. Livestock, water supplies for their animals, which is important, amongst other things.
Waxaad faahfaahin naga siisaa natiijada shirkii ka dhacay magaalada London ee Britain ay soo qabaqaabisay, nuxurka. Bal waxaad naga siisaa faahfaahin kooban.
So I think there were many good outcomes. One was
Waxaan isleeyahay wax badan oo wanaag ah ayaa ka soo baxay. Midi wuxuu yahay in arrintan dadka la xasuusiyo. Marka dadka hadda waa lagu wargeliyey, hogaamiyaasha siyaasadda, dadka hogaamiya hay-adaha gargaarka, waxaa la xasuusiyey in ay weli dhibaato weyni ka jirto Soomaaliya, iyadoo ay jiraan guulihii la gaaray sanadkii hore. Taas waa natiijada ugu muhiimsan ee shirkii London. Tan labaad, deeqbixiyaashu waxa ay ballan qaadeen xoogaa lacag ah, waxayna sheegeen in ay in ka badan bixinayaan kadib shirka, iyaga oo eegaya natiijada ka dhalata shirka. Waana run inaynaan weli gaarin xaalad aan dhihi karno waan gaarnay xilli aan dabooli karno baahida. Qaramada Midoobay waxay ku qiyaastay in lacag gaaraysa 1.5 milyan oo dollar in sanadkan la qorsheeyey. Annaguna bilow fiican ayaynu samaynay. Waxaan isleeyahay isku darka qarashaadka in ay noqonayso 350 milyan oo dollar. Sanadkan waxaanu howlaheena ku bilownay 40 milyan oo lacagta Ingiriiska ah oo lagu kordhiyey 21 milyan oo pound. Haddana isbuucii hore waxaanu ku darnay 24.6 milyan oo pound.
And I think donors, our partners, respect that. We're not just telling them you've got to pay money, we're putting money in ourselves.
Britain waxay ka mid ahayd wadamada la isku yiraahdo Midowga reer Yurub. Hadda Britain waa ay ka baxday. Taageeradii marka aad sii jirteen ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya jooga, sidee rabtaan inaad isku dheelitirtaan oo aad Yurubna aad uga sii mid ahaataan, gaar ahaan Midowga reer Yurub, oo aad deeqyo u bixisaan, mise Britain ay rabta inay si gooni lacagaha u bixiso? Sidee rabtaan isku dheelitirtaan labadaas arrin?
Okay, well, so this isn't about humanitarian relief. So let me, but we're here to talk about humanitarian situation.
Arrintani waa samafal bini'aadamnimo. Marka aan ka hadalno xaaladda bini'aadamnimo, jawaabta su-aashanna waxa ay noqonaysaa inaan tilmaamo in xaaladda ammaan ee Soomaaliya ay qayb ka tahay dhibaatada bini'aadamnimo ee jirta. Marka sababta aan u doonayno in aynu gaarno bulshooyinka badan iyo qoysaska oo aad baylah ugu ah saameynta ay ku yeelatay abaarta waxay tahay sababta ka dhalatay ammaandarida dalka ka jirta. Waana arrinta ugu weyn, mana aha arrin ka dhalatay roob ee waa amni darro. Marka UK waa deeqbixiyo weyn oo doonaysa in ay wax badan ka qabato arrimaha la xiriira amniga ee Soomaaliya, iyada oo kaashanaysa ururo kale iyo wadamo. AMISOMna kaalin muhiim ah ayay ka qaadanaysaa ilaalinta meelaha dadka degan, meelaha dadku degan yihiin, ilaalinta wadooyinka la marsiinayo kaalmada bini'aadamnimo. Waana sii wadaynaa, inkastoo aan leenahay Soomaalidu waa in ay iyagoo amnigooda ay ka shaqeeyaan, annaguna waynu taageeraynaa. Waa in aanu waaqici noqonnaa oo aqbalnaa in mustaqbalka dhow ay AMISOM kaalin weyn ciyaarayso. Kaalintaasna waxa ay si gaar ah muhiimad ugu leedahay bini'aadamnimada, maxaa yeelay haddii ay AMISOM deg deg uga baxdo, taas waxaa ka dhalan karta dhibaatooyin badan, waxaana si weyn uga sii dari doonta xaaladda bini'aadamnimo.
And it will greatly and enormously exacerbate the humanitarian situation.
Ambassador, waxaa jirta dood weyn oo hadda taagan oo ku saabsan dekadda Berbera, halkaas oo dabcan buuq dhalisay, wadamo kalena arrintaas way ku lug leeyihiin ayaa la sheegayaa. So Britain doorkeeda iyadoo qaadanaysa, ma jirtaa faragelin aad rabtaan inaad arrintaa faragelisaan si xasarada taagan Somaliland iyo dowladda federaalka ah iyo faragelinta jirta iminka? Sidee rabtaan haddii aad tihiin Britain arrintaas u faragelisaan?
So this, we think firstly that, and most importantly, that the federal government of Somalia and the administration in Hargeisa need to get together.
Waa in aynu ugu horeyn ka fikirnaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Hargeysa in ay si deg deg ah isku arkaan, kana hadlaan dhammaan arrimahan, kana yeeshaan dood miisaaman waxa dani ugu jirto si horey loogu sii socdo. Mana u malaynayo in ay dhinacna faa'iido ugu jirto arrintan ah dagaalka siyaasadeed. Marka waxaan ku dhiirigelinaynaa labada dhinacba in ay kursiga wadahadalka wada fadhiistaan, si deganna ay uga wada doodaan waxa u wanaagsan. Aan sidoo kale tilmaamo, waxaa jira 5.4 milyan oo qof, kuwaasi oo jooga koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya. Kalabar dadkaas waxa ay ku sugan yihiin xaalad halis ah. Mana u malaynayo in dadka caadiga ah ee Soomaaliyeed, waqooyiga iyo koonfurtaba, in ay dan ugu jirto dagaalkan siyaasadeed ee lagu raadinayo madax banaanida, halkii ay adeegyada ay u baahan yihiin dadkooda u fidin lahaayeen. Arrinta la xiriirta madax banaanida waa in laga wada hadlo, laakiin ugu horeyn dadku waxa ay doonayaan in la quudiyo.
Rather than providing them, the ordinary people of Somalia, with the services and the things that they need to get on with their lives. Matters of sovereignty need to be settled, they're very important. But first, people must eat.